Abaabulka dagaal xoog leh oo ka dhan ah maamulka Somaliland iyo kan Puntland ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Garaadada ugu sarreeya maamulka Waqooyi Bari waxay qaateen go'aan ah in si isku mid ah loo weeraro magaalada Cerigaabo si gacanta maamulka Waqooyi Bari gacanta loogu soo celiyo. Waxaan kula wadaagayaa xogaha wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka socda meelo ka mid a magaalada Cerigaabo. Wararka iyo macluumaadka la xiriira in beesha Warsangeli iyo beelaha jufooyinka hoose ah ay qaateen go'aan ah in dagaal lagu wajaho magaalada Cerigaabo. Xogaha macluumaadkaas oo faahfaahsan iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka socda gobolada Sool iyo Sanaag, siiba Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa macluumaadkaaga hayaaya. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biro, subscribe channelkan si aa ula socotay wararkii ugu dambeeyena muuqaalkan aad daawanaysid like saar. Tan iyo markii magaalada Laascaano lagaga dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari oo laga tegay magaca maamulkii hore oo ahaa SSC Khaatumo iyo sidaas si lamida calankii caanka ahaa ee maamulkaasi uu lahaa, wixii intaa ka dambeeyey beelaha Dhulbahantaha iyo Warsangeligu waxay rabaan inay abaabulaan gulf dagaal oo weyn oo ka dhanna maamulka Somaliland ee gacanta ku haya magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Magaalooyinka Cerigaabo iyo Laasqoray waa bartilmaameedka koowaad ee maamulkan curdunka ah, waxaana wararka iyo macluumaadku ay leeyihiin saacadbaa saacadda ka dambeysa waxaa laga cabsi qabaa dagaal baaxad weyn oo ka dhaca Cerigaabo. Garaadada SSC Khaatumo go'aan ay dhowaan si wadajir ah u soo saareen waxay sheegeen in gacanta maamulka lagu soo celin doono dhammaan degmooyinka maqan. Calaashan waxaa loola dan leeyahay waa degmooyinka Cerigaabo iyo sidoo kale Laasqoray oo hadda ka mid ah degmooyinka ay abbaarayaan maamulku si gacantooda loogu soo celiyo. Beelaha Warsangeli iyo jufooyinka hoose waxaa la sheegay inay isla qaateen go'aankii ugu cuslaa, kaasoo la aaminsan yahay in uu dhalin karo dagaal weyn oo ka dhaca magaalada Cerigaabo. Tusaale, beesha faca weyn ee Warsangeli waxay sheegeen in iyagu aysan gorgortan ka geli doonin in gacanta maamulka Waqooyi Bari dib loogu soo celiyo degmooyinka maqan oo ay ugu weyn tahay xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Jufooyinka hoos yimaada beesha Warsangeli iyana waxay isku raaceen in ciidan, cudud, dhaqaale, tababar, xoog iyo xeelad iyo hadalba ay ku bixiyaan sidii magaalada Ceerigaabo gacanta maamulka Waqooyi Bari loogu soo celin lahaa. Laakiin aan dib ku xasuusiyo Ceerigaabo inay tahay magaalo ay gacanta si buuxda ugu hayaan Somaliland oo ay adag tahay in si fudud gacanta maamulka laga fujiyo. Ilawareedyo iyo macluumaad aan goordhow helay ayaa waxay tilmaamayaan in saacadbaa saacadda ka dambeysa la filan karo dagaal weyn oo ka qarxa magaalada Cerigaabo, waxayna dadka arrimahan la socda leeyihiin waa in si deg deg ah looga tallaabaa, waa in si deg dega wax looga qabtaa intuusan dagaal weyn ka dhicin gudaha magaalada Cerigaabo. Jufooyinka hoos yimaada magaalada waa jufooyinka hoos yimaada beelweynta Warsangeli ayaa la sheegay in iyaguna ay isku raaceen in si deg deg ah looga jawaabo baaqa maamulka Waqooyi Bari ee ah in gacanta maamulka lagu soo celiyo magaalada Cerigaabo. Isku soo wada xooriyo dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee ka socda Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada, dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin waa mid si weyn loogu raajoogay ama loo soo saadaalinayay in dhaqdhaqaaq intaa leeg uu ka qarxi karo gudaha magaalada iyo darafyada hoos yimaada, sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo wararkan hadda helayno. Arrimahan sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyada oo dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen baaqiyo kala duwan oo ka imaanaya beelaha Dhulbahantaha iyo Warsangeliga oo ku aadan in si deg deg ah loo abbaaro magaalada Cerigaabo oo aan markan laga lexleexan. Daawadayaal, wuxuu ku soo kordhaa dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee ka socda Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Markana Jenaraal Mahad Cambaashe, taliyaha madaxa adag ee beelweynta Dhulbahante, ayaa lasoo warinayaa inuu qorsheynayo wadahadal hoose oo uula galo beelweynta faca weyn ee Dhulbahante, sida ay wararku tilmaamayaan. Horgalkan diiday inuu beeshiisa la heshiiyo ayaa lasoo warinayaa in hadda ay socdaan abaabulka iyo wadahadallo la doonayo inuu dhex maro Mahad Cambaashe iyo sidoo kale garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, ahna garaadka beesha Baharsame, Garaad Jaamac Garaad Cali. Inkastoo tiro dhowr jeer ah lagu guul daraystay in wadahadal la dhex dhigo.
Beelaha Dhulbahantaha, gaar ahaana cidda tabashooyinka qabta. Haddana Garaad Jaamac iyo waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa loo xil saaray sidii ay usoo xerogelin lahaayeen Mahad Cambaashe, oo la aaminsan yahay inuu xilligan diyaar u yahay wadahadal uu la galo maamulkan curdunka ah ee la yidhaahdo Waqooyi Bari. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin haddii Mahad Cambaashe gacanta lagu dhigo oo uu ku soo biro maamulka Waqooyi Bari, wax badan ayaa furfurmi doona oo xaajadu waxay noqon doontaa mid si hoose loo xaliyo. Walow jenaraalku uu haysto ciidamo xooggan iyo hub ay Somaliland ku taageerto bil walba, haddana dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin saacad baa saacadda ka dambeysa waxaa la filan karaa in uu dagaal ka dhex qarxo beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Baharsame, sababtoo ah waxaa hadda laysku khilaafsan yahay qaabka loo wajahayo in wadahadal lala galo Mahad Cambaashe. Inkastoo Mahad Cambaashe tan iyo 2023 uu maangeliyo weydiistay beesha Warsangeli, haddana Dhulbahantaha iyo Warsangeligu xilligan waxay isku hayaan in Mahad Cambaashe lasoo wareejiyo. Laakiin dooda ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah Mahad Cambaashe si fudud ma ku soo biiri karaa ama ma ugu soo biiri karaa maamulka Waqooyi Bari? Dhowr su-aalood ayaa muhiima in si deg deg ah looga jawaabo. Jawaabooyinka muhiimka ahna waxay intooda badan ku socdaan maamulka Waqooyi Bari, oo ay dad badan aaminsan yihiin in xilligan loo baahan yahay inuusan wax walba dagaal ku gelin. Taa beddelkeedana waa in maamulku uu markaan sameeyaa xeeladaysi ku aadan in si deg deg ah loo soo gebagabeeyo Mahad Cambaashe iyo hubkiisa. Calaashaan waa in wadahadal lala galaa oo weliba la baryaa Mahad Cambaashe halkii xoog iyo xeelad lagu soo muqiinin lahaa, tan oo loo arkay inay tahay waxaan xilligan suuragal ahayn. Geesta kale, waxaa jira odayaal dhaqameed ka socda beesha Warsangeli oo iyana dowrkooda ciyaaraya, kuwaasoo raba in ay soo gebagabeeyaan tabashooyinka Mahad Cambaashe, beddelkeedana in laga shaqeeyo sidii si dhaqso ah xaaladda loogu dhammayn lahaa, islamarkaana si deg deg ah loogu soo gebagabeyn lahaa. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in si deg deg ah haddii loo soo gebagabeeyo joogitaanka Mahad Cambaashe ee Sanaag ay markan guul u tahay beesha Dhulbahante, iyada oo saacadba saacadda ka dambaysana wararku ay isu soo tarayaan. Daawadayaal, wixii ku soo kordha wararkeena dambe insha Allah.